Salaamtullah.
Nin laa Daahir Cali soo kula hadlaa sheekeen seeta.
Khayri nabade.
Waxaa caawa iga codsaday inaan ku soo waco dad 18,000 oo qof.
Sheekh Kenyaawi oo ka badbaaday shirqool sharaftiisa meel loogu dhici rabay kadib markii laisku dayay in lagu soo daro kiiska ninkan lagu magacaabo Xuseen Oji oo naagtii uu guursaday 2 maalin kahor lagu haysto. Nin baa soo baxay leh naagta anaa qabo mana furin. Marka ninkii Daarcalis waa Sheekh Kenyaawi wacay, markaas wuxuu ku dhahay, "Sheekhow, su-aalaha kaa weydiinayn ah." Sheekhow wuxuu dhahay, "Masaajida ku jiraa, mana kusoo celin."
Hadda kadib naagaad qabi jirtay haddii la guursado, coin baa ku helaysaa. Qolka Daahir Cali Sow imow.
Sidee saddex gabdhood oo xaaskaaga oo hal nin u keenaa? Midda kale, maxaa live-ka uga qaadanaysaa naagta? Maa fuushid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaa jiri jira dadka caafimaad qaba maalintii intaa muuqaalka sinooda ku daawa doontaan. Ugu horreynba 400 kun saa u gaaran, subscribe saar muuqaalka, like gareey, commentigana fikirka. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteen ba social mediaha, yacni saa ogtihiin, marba wax baa dhaco. Haddaba waxaa socda kiis culus oo ah ninkaan lagu magacaabo Xuseen Oji ee mar walba live-ka soo galo oo qof walba jafo ayaa guursaday 4 maalmood ka hor meelaha ama 3 maalmood. Gabadhii uu guursadaa lagu haystaa. Marka waxaa soo baxay wiil kale oo leh gabadha anaa qabo mana furin. Wiil kale gabadha anaa qabo. Marka wuxuu la yimaaday warqado meher ah, meherkii dhex maray. Ma ogaan inay runtaa ku dambaabi kari, laakiin warqaduu keenay uu leeyahay waa warqadihii caddeynta ah. Haddaba fuustooyinkaasa ognaha ceebta iyo waxaas ayaa waxaa ka badbaaday wadaad caan ah, Sheekh Kenyaawi. Maaqan daacilso nambarkiisa meeshuu ka helay ayaa la rabay in la dhooqay. Sheekh Kenyaawi hadduu mobeelkaas dad qabto uu kiiskan ka hadli lahaa, dad badan ayaa ku kici lahaa. Oo markuu Daarcaliso Sheekh Kenyaawi wacaya oo su-aashan weydiinayo uu dhahay, "Sheekhow, naag la qabo nin kale ma guursan karaa?" Yacni taas su-aal maaha. Hadduu marka sheekh uu ka jawaabi lahaa, uu dhooqadan soo geli lahaa, dad badan sheekha waxaa waaye way ka sabri lahaayeen. Sheekha maskaxuu sameeyey markii la wacay oo su-aashan la weydiiyey, sheekha ka hoos baxleno, masaajidaa ku jiraa oo dheh, masaajidaa ku jiraa. Hay, goormay ka baxaysaa masaajidka? Wallaahi ma sheegi kari. Markaasoo dhadhab uu u gooy. Sheekh allaha barakeeye bakada. Culimmada Soomaaliyed waxaa leeyahay waxyaabahan oo kale soo gelina, sharafaa leedihiin, dhiiqadan weligiin lugihiina dhooqa ma gaarin. Marka in waxaan oo kale marka aad u goysaan waa ila fiican tahay. Sheekh waa ila saxaya. Waxaa kuusoo har kiiska waa daawanaynaa sheekha qaabka oo shirqoolka u badbaaday oo la rabo in la ceebeeyo. Arrinta kaleta kuusoo hartay Xuseen Oji. Warniyo Xuseen Oji oo gabadha aad guursatay, horta anigu waxba ka sheegi maayo oo ma hubo in ninkan uu qabay in kale, laakiin adigii ah qofki wax guursada soo hadal. Mar kaleetaba qabiilada meegaa u qaadata dadku wacaysaa, soo hadal oo dheh xaaskan aa guursada anaa qabo, nin kaletana ma qabo. Difaac xaaskaaga. Maanta muran ka taagan social media adaa soo afjari karo, adaana sii wadi karo. Ninkan haddii xaaskaaga uusan qabin, ka cesho. Wiilkan isagana saddex dhaaroo magac Ilahi wuxuu ku marayaa inuu isaga qabay uusan furinba. Horta diiniyan naag la qabo yani meher ma qabto, nin kale ma guursan karo ilaa ninkan uu furaa. Kan marka wuxuu leeyahay anigu ma furinba, anaga ma xukumayna, ma ogin. Ilaahay og, Ilaahay og inuu furay iyo inuu soo guursaday iyo inuu guursaninba. Marka kiisku waa qasan yahay, laakiin waxaan ku faraxsanahay in Sheekh Kenyaawi kiiskan uu u gooyo. Wallahi live-ka kumanaan qof ay ku jireen, comment waxaa lagu soo qoraya, "Sheekhow ha qabanin call-ka, sheekhow kiiskan ha gelin." Sheekh commentigu arkano marka hore ku jawaabi rabay. Sheekh wuxuu malinaya dadkan dad daacada oo jawaab u baahan, laakiin sheekha markuu arkay in meeshaan kaftan iyo fuusto la isku riixayo, ceeb ee ka socoto, waa u gooyno. Wuxuu dhahe, "Salaad baan ku jiraa walaal, masaajid baan ku jiraa." Waa u gooyay. Waxaad daawatiin kiiska qasan ee laisku haysto gabadhan leeyahay anaa qabo ma furin iyo wiilkan guursada se u jiro magacaabo iyo qaabka Sheekh Kenyaawi uu gooyo call-kaas uu badbaadiyo shirqoolkaas ka dhamasatiin. Bal gabadhan ninkan sheeganaya iyo Xuseen Oji kee qabo?
Salaamtullah.
Nin laa Daahir Cali soo kula hadlaa sheekeen seeta.
Khayri nabade.
Waxaa caawa iga codsaday inaan ku soo waco dad 18,000 oo qof ka badan oo ku dhegeysanaya, codkaaga maqlayo oo TikTok live ku jiro.
Masaajid baan ku jiraa hadda.
Hadda su-aal baan rabnay inaad caawa intaan ku weydiinayo eed nooga jawaabto oo laysku hayo. Marka goormeen kula hadli karnaa? Waa laba kelmo waaye, xitaa kugu badin mayna hadalka.
Hadda masaajid baan ku jirnaa oo ceshiyaan tukanaynaa, ma garatay?
Meeqaa ku soo wacaa? Meeqa daqiiqadii ku soo wacaa?
Wallahi ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan waxa oo goorta soo wiceysid.
Haye.
Soo celiyaadi.
Haye, salaamu calaykum, haye.
Daahirow, hadalkayga wadanayaa. Marka horta kow.
Haddii cidi iscaayaysa, haddii cidi wax isdhahayso, labadaa reer baa Ilaahay af Soomaali siiyo isugu filan. Inaad qabiil kaloo niikinayo, hadduu Hawiye kale yahay iyo hadduu Daarood kale yahayba, meesha intaad soo fuusho ama gabadhaa la xagxagto ama wiilkaasi sax maahan. Anugu ninkaas waa nin abtigeeya, reerkaa Habargidir waa reer abtiyaday ah, gabadhaasina waa ina adeertay, weliba jufa ii tahay. Hal eray umaa ayagana odhanayaa, anoon midna qofna ciqdigiisa u gafin. Mar haddii hadda aa culmo raadsanaysaan Habargidiray abtiyaal oo sheekh wax idin kala caddeeya aad raadinaysaan, baashu intay idin kala caddaanayso kalamgaraynta naga daaya. Wabilaahi tawfiiq, aad baa idiin salaamayaa.
Laakiin Sakariya waa tubaraacday, yaa u tubaraacday baasar yahow gaabinta badan.
Ku salaamaya Cabdullaahow.
Mar waa iga qaban waaye. Dhegaysta, dhegaysta. Horta meeshaan qofna topic-ga annaga aan ka shaqayhayno ma bedeli karo. Annaga topic-ga aan ka shaqayhayno waxa weeye gabar la qabo oo la biilanayo ma isfuri kartaa iyada, ma isfasaqi kartaa? Su-aasha meesha taala taas weeye. Not Daarood, not Hawiye, not Ogaadeen, not Habargidir. Meesha waxaa yaalla xukunka ku saabsan gabar la qabo oo ninkeedu uu biilanayo oo ka sii maqan, dhowr bilood ka sii maqan, ayadoo wiig ka hor la hadlaysa, ma dhihi kartaa nin kalaan guursaday?
Dee waa maya. Ma taasaa Daahir, ma taas sheekhba uma baahnabe.
Taas un wey wax laga hadlay.
Sii daaro insha Allah.
Topic-ga in la bedelo iyo caay iyo lama rabo marka nin.
Marka
Marka hadda maxay kula tahay? Waxay kula tahay inay run ka tahay waxaan ay sheegayaan mise adaa lagugu xumaynayaa?
wadahadal kasta waxaa waaye.
See u aragtay? See u fahamtay? Dareenkaaga muxuu kuu sheegayaa?
Walaa horta waa Walaa horta waa fahmi lahay.
Ma runbaa, ma guur runahay?
Mar waxay la
Iniga guurtaa ka go'an mise prank bay kugu samaynaysaa?
Horta kama malaysana, u malay maayo gabadhaas. Waxaa waaye boqol boqol ani wanaaga ku aqaan.
Waaya.
Sorry, waa qof aad u wanaagsan. Waa fahmi lahaa. Marka maskaxdeeda yar waxaa waaye si fiican wax iguma caddeen. Dadka muuqaaladiina aad isula dhex marayaan oo waa bateen. Wiilkii oo hadlaa xitaa waa arkay. Waxaa laga yaabaa isaga inuu gabadha waxba ka ogeyn oon in la qabay iyo wax dhan oon ogeyn u sheegtay garoob ah camal. Marka ma fahmi walaa inay run tahay, inay been tahay, dhinaca u wada ma aqaan.
Okay, baaritaankii aan xala sameynaya waxaa ogaaday arrimo badan oo xasaasiya. May kaaga sheekaysay in ninkii hore ilmaha u dhashay oo xiran yahay oo xirtay?
Waa ogaay arrintaas, in xarigga ma ogi, laakiin waxaas inta kale waa ogaay.
Inuu uu dilay, ay dacaweysay, ay lawyer u qabsatay, ay risk gashay lafteeda, ee ninka wax gaarsiisay. Macluumaad noocaas ma kaaga sheekaysa?
Hadda ka hor inay xirtay ma ii sheegin, laakiin inuu dilay iyo rafaadka waxyaaba badan ku dhufto waa arkay.
Okay, marka laakiin kuma sheegin ninka inuu xiran yahay?
May, iima sheegin.
Okay, adiga iidama ka wadaashay wax ku saabsan qorshe in Maraykanka ay kuu dhoofiso?
Qorsho Maraykan maya. Aniga xoogaa dada waxay ayaan war u sheegay oo aad iigu diraya saa qiyaasayo. Waa u sheegay aniga waxaan dhahay lacag waa haystaa, Maraykan haddaa u baahanahay dadka asxaabteeda maalin kasta derbiga ka boodaan. Sanadadii wax loo sugayana waqti tabarba uma hayay. Tan kale anayba ii qorshaysneed ba inaa haddaa u baahdaba aad deeyo. Haddii ayada ii soo laabi weyso oo aan ka dhaadhici waa inay ii imaato Nairobi joogto. Ani taga xagga anayba ii qorshaysneed.
Waaya, ha okay.
Weligay ma hamin wax barnaamij kale in ayada geysi iyo qof dumar inay geeyo weligay ma hamin.
Okay, waaya.
Sidee saddex gabdhood oo xaaskaaga oo hal nin u keenaa? Midda kale, maxaa live-ka ugu qaadanaysaa? Naagta maa fuushid? Waa xaq bay naagtu u leedahay. Nin xaas ku jirto doobixii aan gelin oo naagtii baan fuulayn oo live ka qaylinay, Hudaamuun, Hudaamuun ima soo hambaliyeyn, Hudaamuun ima soo hambaliyeyn, Hudaamuun. Maxaa Hudaamuuna? Xaaladii ku dhashay wase orod gabadha la seexo la baashaan. Maxay tahay Hudaamuun ima hambaliyeyn? Toddoba baa ku jirta, haddaba guursatay. Qashin qashin dhalay baa tahay niyow, oo qalbadaadu views baa raadinaysaa. 5000 baa i daawaday, wax bilaa waa 5000 baa daawaday. Anaga hadda maxay naseen? 3000 oo daawanaya, 3000 oo daawanaya, maxay lacag bayna siinayaan? Isagu niyadiisa wuxuu gelinayaa xoogaa dadkii caanka oo dhan soo duubay, aarka Sanaag Jabra, gabdhihii caanka oo ka faa'iidayso, live soo gal si 5000 kugu daawato. Haddana waa isku dirtay iskaabulada hadda ku taageeri lahaa xitaa waa isku diraya iskaabulada, wuu tubaraacaya.
Ka Allah, laakiinse niyow, aniga dad baa igu yidhi guurku waa been. Dad baa igu yidhi guurku waa been oo baraanka weeye, attention baa laga raadinayaa iyo views. Su-aal baa ninkan weydiinaya. Xalay Jabra marka uu u tegey oo gameka la ciyaarayay, horta waxaa la yidhi waxaa fashoba ku imanaya. Ninka ragga ah inuu raganimada xeeri ka dhac baa leedihiin u kaadiyaniyo. Aniga ka dhacay lan hooyadan wasa anugu ciddaan caayaya? No, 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 no. Hor anu cidna ma caayaya. Anigu idaacadda runka sheegtaanahay, alxaqiiqa, anu xaqiiqadan sheega. Xuseenooji shalay toole Jabra wuxuu ku caayayey inuu yahay khaniis, inuu Luusina wasi waayey, in Habi Axmed ka carartay. Baleeg, baleeg, oo usoo cabutumaysa nacladii ku dhasho wase adiga ka dhacadda aniga ele. Markuu ku lahaa Jabra khaniis baa tahay, Luusinaad u galmoon weyde, waxba kama tartid, gabadha this is Xuseenooji baa u qoraysa. Waa laga yimi gabar la yidhaahdo Tamiim iyo gabadha la yidhaahdo, wiilka la yidhaahdo, gabadha la Fatuush oo isqaba buu habeen walba live soo fariisanay. Haye haa, ma cunee waa loo cunaa ka sheekee, ma cunee waa loo cunaa ka sheekee. War adduunka sidiisaba waxaa samaysa wixiisa kugu dhacaya, wixii aafashid baa kugu dhacaya. Waa nafsiga adduunka, nafsiga adduunka noocaasa. Xaasaska hana soo qaban. War waxaan muxuu ahaa niyo? Maxaa ka qaldan horta? Naclad baa dhashay, wuxuu noo soo qabanaya caawa dhan. Adduunka nafsi baa jira niyo. Maxaa kaa qaldan? 50 jeer baa inaad yar barnaamij baan wataa, 50 jeer baan ku tuura. Walaal, iga dhaca dabadee.
Warsan jeedal, warsan jeedal.
Waxaan muxuu ahaa niyo? Warsan jeedal buu intaa buuhada leeyahay. Warsan jeedal ma cusub, habeen maalin baan leeyahay. War adeer, noo kaadi haddaba nawaaline. Waa yahay, aniga midaan inii sheegaya marka, wixii aad adiga samaysid baa kugu soo noqonaya. Anna no invite dhan iga xirnayo, kuwa weerariyey maba hadli karabe. Invite dhan iga xir bal, maxaa invite kaga furay? Midbaan kuu sheegaya marka, anigu adduunka waxaan u nabcahay qofka inagumeedka. Wariya hadda aniga way aragteen, aniga way aragteen. Weligay Allahay anuu nin xaaska caaya ma aragteen. Hal mar bay iga dhacday, Sharma Boy. Berigaana dee iska waxaan iska GB baa xun baan ahaa oo iska qalqaaliya, wuxuu doona caaya, media inuu ku cusbaa. Hal mar bay iga dhacday, markiina waa soo dhammaatay. Weligay Allahay ninka si kastaan isugu dhacno, si kastaa ninka u caayo, si kastaa ninka isu hayno, xaaskiisa iyo hooyadii weligay ma caayin. Hadda waad aragtay ninka la yidhahdo Khaalid Mulla, waqti badan baan is haysanay. Dadka hooyadiisay caayaan, dadka hooyadiisay caayaan. Aniga weliga hooyadiis ma caayin. Isaga inaan fuuse ku riixriixo, aan saa ku dhaho, hooyadii ma caayo. Dadka qaar laakiin hooyadiisay caayaan. Macaan dhacalis ka mid a, kanaa ka mid a Jabra. Annaga isaasana weliga maaragtay anoo Jabra kule Luusina ka carartay oo Luusina ma kacsato waxaana kule ila raggu naagahay raggu way kala tagaan, naagahay raggu way kala tagaan. Weliga maaragtay anoo kule khaniis baa tahay. Haddaad dad ku tiraado khaniis baa tahay, ma cunaa waa la cunaa ka sheekee, wixii dadka haddaa ku rixriixdo, berri toole marka aad timaadid hal reer ba hadda kuwaasii qoray kashkaa cayda iyo Luusina. Te aniga kashkay Luusina iyagoo wada socdo bay soo weerareen. Xaq baan u leeyahay inaan isdifaaco, cay ma aha anigoo game.
Gabadhan aa ujeedaan waa gabadhi Xuseen Oji. 3 habeen bay isqabaan bis. Waa gabadhii hadda loogu hambalyeynayay. Caawa qolkii Daahir bay saaran tahay, maxkamad bayna saaran tahay. Horta Xuseen yaa habaaray? Ma habaaran yahay? Inkastoo la yiri qof walba camalkuu qabto uunbuu ku dambayn. Sababtana waa idiin sheegayaa. Ninkaas wuxuu hadda ka hor kasoo xirtay Tamiim iyo Fatuush lamaanaha, wuxuu kasoo xirtay Jabro iyo Losino. Maalin buu wuxuu dhihi jiray lama cuno waa loo cunaa, waana heesta isaga loo soo qaaday. Horta shaqadaad hayso shaqo la mid ah baa kugu soo baxaysa. Dadku aflagaadeyn jiray, ummaduu caayi jiray, gabdhuhu nabsan jiray. Maalin walba gabdhuhu wuxuu dhahayaa hotel darxumo. Horta way kusoo baxday, nafsi baana helay, nafsiguna ma raago. Saddex naagood buu guursaday inta social media arkaynay. Naagtii koowaad iyadoo ilmo u haysa qolkii Daahir bay timi, waxay tiri Xuseen Baahane baa ay qaba, ilmaha halay biilo. Naagtii labaad xalay lasoo fuushay naagta koowaad. Naagtii koowaadna waxaaba la leeyahay nin baa qabaa, iyadoo nin qabuu guursaday. Inkaartu xaggee ka haysataa? Maxaa qaldan? Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow caafimaadi.
Tan kale, inaad Xuseenow adoo wasakha oo ummadda cayo fayrisa miyaa rabta inaad nadiif kuma dho meel? War qof walba wuxuu yahay buu ahaanaya. Xuseenow, in adeer kuma nabci, aqoon oo asxaabeed nagama dhexeyso, dusha oon baan iska naqaanaa. Haddana in adeer wax wanaagsan inaad hesho ha filan, wax wanaagsan inaad hesho ha filan, waayo adaa xun. Fayris fayris buu helaa.
Boqol boqol nin horta dee qofna horta xumaan lama rabo, ma garata? Anigu shakhsiyadeyda.
Waa gartay.
Laakiin waxa weeye kama tadiinu tudaan, Carabta kuma mahada, waxaa samaysa waa kugu imanaya, ma garatay?
Waa gartay.
Anigu Xuseen waa nin dhalinyaraa, qofka baniaadamkana waa guursadaa, laakiin niyahow dee anigu kama filayn. Anu waxaan islahaa at least odaygu 7 days buu meeshii quruxda badnayd ee muxuu ahaa Maraykanka, Miami, Florida.
Miami iyo Florida iyo mataqaana, ha carrooyin badanaa jira, carrooyin badan.
Halkaas sidii xaas u dabaalanaya maa islaa, ma garatay?
Dabagaaba u xiranaa isdhihi lahayd dharka cadcad iyo xeebta gacanta wax ku dheganaa doona.
Ha, halkaas sidii xaas u dabaalanaya.
Waa jirtaa, waa jirtaa, waa Meeshaas waa meesha u socdee.
Maxay iyo sida xaas ka dabaashaan? Isagiina halkan u qaylinaya oo gloves baa u xidhan, gabadhiina bilaa filter bay waxa weye qolka candha ka balaarsan tahay.
Waa gartay.
Marka dee ninka aan dhalinyarada ah waxaan leeyahay Soomaaliya u duceeya, in dhalinyaraha weeye. Waxa weeye arooskana fuustan u malaynayo maba aha, waa aroos xaqiiqa oo ninku gabadha caadi uu guursaday. Hadda baa arkay shuyuukhdii oo arooskiisii baa lasoo dhigay, shuyuukhdii oo caadi u meherinaya dhowr shiikh, ma garatay?
Waa gartay.
Waa aroos caadi, ma garatay?
Waa gartay. Waa gartay.
Gabdhahana waxaan anigu u sheegayaa, nin adeerkaaya bay gabdhuhu dhahaan guurso, raggana waxaa u lahaa in adeertaa guurso, laakiin ma aha. Qofkaad ka heshid oo jeclaatid waa inaad guursataa. In adeernimo hadday shaqaynayso, ninay ishayaan oo og tahay mediana way joogtay inay qolka Daahir Calas oo tagto isagoo ninkeedu qol weyn leeyahay. Nin kaloo Daarooda qol kale iman karto, garyaqaan kale iman karto, Soomaalida kale iman karto. Nin ay xaaskiisa hore keenay oo fuursa ku
Nin adeer, halkaas aan waryar kaa idhaahdo, arko adaa ku watee.
Anigu waxaan aaminsanahay yani inuu xoogaa isaguna dee la rabay arrin sidii xaaska u dabaaloodnay Xuseen wadici ka dambeeya caawna leefa soo geli.
Hay, hal mid aan kugu sheego marka.
Ku soco.
Halka arrinoo jirta in adeer dumarku micnihii waxyaalahan iyo buuqaan socdo uma dulqaadan karaan. Markii dhowr mar magaceeda meesha laga sheegay, sawirkeeda ay aragto, gabadhu isma celi karto, sida ragga aan u adkaysanno karo uma adkaysan karto, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa marka inay islahayd ayadu sheekadan cadday ee ku laandheeray dadkan waxay jirana u sheeg kana soo tag, laakiin sheekada waa la ballaarata, ma fahan? Oo dhibka ka imaanaya kama aysan fakerin. Waxay ka fakerta markaas eedaynta la eedaynayay, hadalhaynta lagu hayay, magaceeda meesha lagu hayay, sawirkeeda la hayay. Waxaana dee qofba experience yaa taa, adiga waa soo jabtay. Xilli waxaa jirta aniga anoo sawirkayga muuqan haddii qol layga soo furta habeenkii aan qol kasta tegi jiray, iska dhaaf ayadee oo markaa TikToka ku cusbaa laba jiib 25 qof, 25 qof qolay ka daaran tahay.
Taa waa ku saxan tahay, eeg, taa waa ku saxan tahay.
Qofku marka waxaa laga yaabaa waxaan inuusan aqoon u lahayn oo u haysto meeshaan laga hadalhayo tag ka hadal, waxaa jira caddeey, wax sheeg uu isleeyahay. Marka waxaa laga yaabaa inaysan isna uusan la dardaarmin.
Aniga taa ka hadli maayo. Eeg, gabadhu wax ceeba iyo wax dhibaato ah oo ay samaysa ma jirto. Gabadhu yacni qof media jooga oo community ku dhiigle ah oo lagu yiri ninkaaga horaa ku qaba oo ninkaaga wax cusub wax laga sheegay, xanaaqa ku xanaaqaysid. Ninka ragga ah isaga gabadha mas-uulka ah. Waxaa la rabay ninka gabadha qaba inaanu qol ka qaylin baa la rabay.
Aan mid kuu sheego, walaalkaali.
Ay xabad kaga jirto oo qol baa layna ka hadalhayaa.
Ay iska warhayaan, dad iska warhaya, macnaa dad dee meesha ay gashay qof og inay tahay, macnaa ka wadaa.
Ay tiraahdo uu ku dhaho xabiibi, waxaan anaa experienceeda media aniga aqaan, arrinka aniga iidaa. Habeen dambe qolkiisa soo furo, iyadoo timaado arrinkaa beeniso, saas arrinku socod ku dhamaan lahaa dee daasiid, ma garatay?
Waa gartay.
Marka hadda wixii dhacay way dhaceen. Waxa weeye,
Xaaladdaas dabadooda la cayshaa, maxaa xala weeye?
Waxaan kula talinayaa anigu Xuseen, hadduu u baahan yahay faleedka ka bixin doonaa inuu Miami aado toddobadiisa cisho, shan baa u dhima, shantiisaas waxa weye soo walwalaaqdo wuxuu walaaqanayo.
Hadda shaloo dhan aniga Jabrow nala dardaarmayay, dardaaranku nala dardaarmayay, ma qolka daarcadna in laga ballaariyay ahayd.
Warniyow, adiga Jabra guursada oo nin mustaqbal yeesha waxaa ku maraatay.
Annaga ma wax nala jiifa war ka hayaa, maxaase ka galay annaga waxaan guursanayn?
War anaa hadda idinku celinay labadiinaba, adiga Jabra guursada, mustaqbal yeesha.
War anagu anigu kolley Jabarka ma war hayo, laakiin aniga ma waxaan noloshan ku noolaad war ka yihi, duurkaygaasaan xulaa, dhurwaayaan aniga layma arko, waa iska guureeyaa, gura bahal go'ayga garabka ii saara, cidna isma arkin. Qof qol laga ballaariyaan hayaa, anu waqtigaas ma hayo, nin oday dulqaadkaas ma lihi aniga. Gabar laga ballaarinaya iyo gabar mataqaanaa la warsanaya iyo gabar sawir.
Aamusaya miya?
Caayo gabadha luuqa la gal, maxaa u saaraysaa media gabadha?
Waxa luuq noogu jira miyaad ogtahay? Ma wax luuq noogu jira warkayda?
Inaa qabtay kale ma ogi.
Dib waaye, halkaas uu noo daaya. Maxay ta guurso guurso?
Anigu halkaas
War naagna ma qabtida ii cunaa meelaha ku haysta ee guurso.
Maya, wallahi billahi, war niyo aniga waan
Waa salaama, waa salaama, waa salaama.
Alxamdulilah, alxamdulilah, dhib ma jiro.
Waan ku salaamayna, waan ku salaamayna.
Candhe Cali soo qolkiisa bal xalay maxay u tagtay? Ilaahay idinku dhaariye, ma aniga ninaa ishayno, nin aan aniga ishayno oo caduurtinimo inaga dhexayso social media, intay naagteeda baxdo qolkiisa ma tegi kartaa? Xuseen in la dil rabo caddeynta idinku filan. Xuseen in la ceejin rabo maalmahan soo socdo, taasaa idinku filan. Xuseen in la dili rabo oo xalay ay ag fadhisay, ay ku tiri: "Aryaa, lifekaan aan koraya, wanaag min hadli kartid yaa ood maxaa tahay adaa oo maalaa ila hadli haddii eeg mataqaana xadkadaa soo dhaafin de eeg bartaas joog hono haddaan koriye laba ero dantiisaan u sheeg, wax kaleysan dhihin." Dumaashadii laandheerada weeye, waa dumaasho sharaf badan, waa boqorad, waa ina adeerteen. Xuseen wuu ag fadhiya asagoo jamis leh oo saa afka isku cunaya. Xuseen ha asoo carabkii afka cunaya, asoo carabkii afka cunaya Xuseen oji waxay tiri aga oo kii candaya caaya qolkiisa waan kori, bal laba erey dantiisaan u sheeg. Ee korta qolkii alla shaydaanku laandheeraysanaa, xataa filter maysa saaran dumaashiday. Dumaashi, dumaashi bilaa filtaray laandheerad. Ilaahay Maxamed sameeya ku dhaartee, way ag fadhisay, say tiri: "Muudgal ma hadli kartid." Intaa labada eray meesha aan ka sheegaya muudgal ay tiri. Oo Daahir ood maxaad la kala kaliitinoo maalmahan sheegi anaga de ninkaas de mar horaan kala dhamaane. Ma aniga badda iskuma jiraan, aabe lambarkiisa waa kuu soo diray lahala cadeymin waan kuu diri ee badeena ka bax. Xuseen Oji wuxuu leeyahay: "Ka tag abay, ka tag, ka tag, please, ka tag, cadowgiga." Warya anaa ku keena meesha ya buuq aan iyo kiyaa kala saaca ma kala aniga xalay maanta la isla joognaayo ana isfiirta ay u kicin. Warya afkan sida loo cunaayey, sida loo cunaa afku. Xuseenow, Xuseenow, afkaaga xaquuquu leeyahay, xaquuq afkaaga. Xuseenow, labadan bishima xaquuq ay leeyihiin, waxaa looga talagalay faasiliin. Afkaana carabka ugu dhigaysa faasiliin candhuufta inaga daa, nacalaa kugu tala. Maraykanaa joogtaay. Anigii Africa joogay oo weliba Soomaaliya joogay, gaarigeygana wax ii saaraan faasiliin, gurigana faasiliina ii taallo, gurigana faasiliina ii taallo. Maxay tahay kuwan inta loogama talagelin, gudaha loogama talagelin. Kuwan waa outside-ka, outside. Fiiri, fiiri, kuwan soo banaanka ma yeelaan faasiliin dhag kusii soco. Maxay tahay labadan mataqaanaa niyo markay qallaan afka lagu daminayo?